Aan la qabna ma ahayn, war aan raalli ka nahay ma ahan. Dadku waa isdhaleen, wiil iyo abtigiis baa la wada yahay. Waa idinka xaalsiiye wax kasta oo ninkaas idinkaga yimid, anaa idinkaga soo hoyday, anaa gabadhiinni ah, anaa ayeydiin ah, anaa habaryartiin ah, anigaa idin dhalay. Raalli ahaada 1001 jeer. Waa Daarood Ismaaciil daafaha dunida say u wada joogaan, anaa idinka raaligeliya. Waa waxaan anigu idinka qabsaday, inaad ka raalli ahaataanna anigu aan jecelahay. Odaygii adeerkay ahaa baan usoo noqonayaa. Qofku markuu cimri uu yahay, waxaa fiican tallaabada meeshuu dhigaya inay u miisaaman tahay. Anigu meeshaan aan ka hadlahay lacag kuma qaato, kumi iyo taano kama aan cuno. Waxaan halkaa u fadhiyaana qarannimo Soomaaliyeed. Wiil kasta oo Soomaali ah meel kastuu jooga, adeer, waa isaamaysaa habeenka dhib loo geysta. Qofka qaranka aaminsan baanan ahay. Calan qabiileed ma aaminsani, calan maamul xaafadeed ma aaminsani. Wixii ayaga boodboodaya ayagay u taallaa, laakiin anigu waxaan ahay gabar calankaa iyo ciidda aaminsan. Wax ka sokeeyo oo ideeqa ma jirto. Waa markaan aniga tayda ahay. Adeer, nin weyn baa tahay. Waa markii labaad ee aad Daarood aad ku xadgudbaysid oo aad ku gafaysid. Waxaan u malaynayaana meel kale inaad ka xawilan tahay. Anigu horta adeerkay baa tahay, inaan wax kuu sheegaad leedahay. Wax allaaliya waxaad ummad Soomaaliyeed ama qabiil Islaameed aad u geysatid, adigu aad waarid aad u tahay, oo caawa xafiisyada Soomaaliya haddii aad ugu tagtay madaxa ay kuwada saarayn, awowa ay ku leeyihin, waxaad ugu gardarootid ama aad ugu gaftid, waxaan u arkaa inay doqonnimo, adeer, ay kuu tahay ama saluug badan oo aniga xaggaaga iiga kaa jira. Adeer, dadku way wada dhasheen. Intaad isku soo dhoweyn lahayd dadka oo aad dhihi lahayd kugu dhimay oo kaa dhimay dadku yaysan noqonin, aad dhihi lahayd, inaad dadka aad kala fogayso, horta aadaan oga xumahay. Annaga Sura haddii aan nahay oo dirta gobolada dhexe ama Mudug degan aan nahayna, adeer, saaka diyaar uma nihin in Daarood ciddi wax jar in loo geysta. Saaka Daarood qofka qaba ma nihin, waana ka wada simanahay saan meel walba aan u joogno. Warkaan aad wadatid, hadduu Ismaaciil Baranbare kuu soo dhiibay, haddii kuwa ii sheeg ay kuu soo dhiibeen dowladda dhexe ku jira ay kuu soo dhiibeen ay ku mala awaalayaanna, adeer, waa arrin adiga jeebkaaga ah. Haddii intaad Daarood aad u ordaysid, aad u cararaysid, waxa kaa dhex guuxaya anigu waa fahmaya, waa irirnimada. Maxaad u raadin weysa 100kii wiil ee xabaalo wadareedka loo suubiyey? Maxaad u raadin weyda ayaga? Ayagaa kaaga sharaf badnayd. Maxaad u dhihi weyda Daaroodow kaaley ila raadiye? Maxaa u dhihi weyda Raxanweynow kaaley ila raadiye? Maxaa Soomaali Nebi Maxamed inta maragsatid aad u dhihi weyda? Markaad maalin walba inta khudbad meel aad ka soo jeedisid dad maxay ay toonay annaga nala dhashay oo annaga aan dhalnay oo eheladayada maalin walba aad ku xadgudbaysa. Adeerow, nin weyn baa tahay. Adeerow, nin weyn baa tahay. Waa markii labaad iyo markii saddexaad inta aan kula hadlayo oo gadaal lagaa soo riixay. Waxaan anigoo gabara inta garatid, adeer, dabada dhulka dhig. Cimri baad ku jirtaa, nin weyn baad tahay. Haddaad boqor cida u tahay iyo haddaad ugaas tahay iyo waxaad tahayba, adeer, dabada dhulka dhig. Oo weliba arrintaas ummadda Islaameed aad ku tiri oo apologize ka bixi oo raaligelin ka bixi, oo gacantaadu qofka afkaagu u gaaro waa inay gacantaadu, adeer, ay gaartaa. Caaw waxaan halkaa u soo galay khudbadihii kaa yeerayay iyo wixii kaa dhawaaqayay. Wallaahi madaxaasaa igu xanuunay. Waa fiiriye, waa ku noqday. War odagu sow oday weyn ma ahan? Sow kale ma ahan? Dad dhan baan madax u ahayle ma ahan? Waa la yaabay. Adeerow, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Sharaftayadana ha ku dheelin, taadana ha ku dheelin. War Ismaaciil Baranbare uu kuu soo rarana, adeer, ha keeni. Nimanka Daarooda Puntland degan wiil iyo abtigiisaana, anoo doombiro direed ay dhashay baan haddana anigu 10 jibaar ayaga aan dhalay. Adeerow, joog oo meel kastay joogaan Daarood, Dir iyo Daarood waa isla dhasheena. Joog, adeerow, joog. Waa isdhaleen, waa wiil iyo abtigiis. Dadka intaad isku soo duduwi lahayd oo aad isku keeni lahaydna, saaka warka kaa yeeraya aan waraan u bagay ma aha. Haddaa Isaaq u ilays, Isaaq waa dowlad. Ayagaa yiri dowladaan nahay. Maxay ay toonay 40 sanaan dowlad nahay. Hiila kaama ay rabaan. Xeryaad Xamar ku oodaysa, dhiigga ummadaada ku raadi. Adeerow, joog. Adeerow, joog. Hoostaaday baasho ka quransantahay, hoostaada ka raadi. Ummadda Islaameedna daa. Daarood annaga cadow kuma nihin, cadow nooma ahan. Waa dadkayagii, waa eheladayadii, annagaa dhalnay. Adeerow, Daarood ka leexo, Daarood ka leexa, adeer. Waxaan usoo noqonayaa Sagaara Ceejiye. Mid baan odhanayaa Sagaara Ceejiye. Anu horta Sagaara Ceejiyow, saad ciddayda u cayda u caayi mayo, Habar Gidir isbishal cayrna u caayi mayo. Anigu waa abtiyaashay, waa abtiyaashay, mana cayn karo, afkaygu ma qabto. Laakiin caawa mid baan usoo jeedinayaa beelweynta Cayr.
Iyo beelweynta Habargidir intooda xilkaska ah baan la hadlaya. Aniga ma sheegaya mid dowladda inta ku jira jaatuus ah, ma sheegayo. Intooda xilkaska ah baan sheegaya. Wiilkaasi arrinta uu nagula dhaqmay oo uu nagu caayay oo cirdigayaga ugu gafay, haddaad wax ka dhihi weysaan maanta, anigu idinma caayayo oo idinma caayi doono, laakiin jawaab baan ka bixin doonaa. Aniga Sagaara Dile jawaab rasmi ah baan ka bixin doonaa. Sagaara Dilow, Sagaara Fuulow, sagaaradaad fuushaa adiga iyo awowgaaba sagaaraduu fuulay. Kow, Sagaara Fuulow, aniga iyo Daarood dhexdayada maxaa ku geliyey? Kuma qaado, booskaaga ma bannaana. Daarood wiilal baa ugu jira kaa afaf dheer oo social media intaa ku jira, uma aysan jawaabina. Waxay ogyihiin dadku inay wada dhasheen, waxaan la wadana aan raalli laga ayn. Annaga iyo Daarood dhexdayada maxaa ku geliyey? Sagaara Wasow, maxaa ku dhex geliyey annaga iyo Daarood? Maxaadna kaa dhex geliyey? Maxaa xaggee ku qaada adiga? Waa adiga lase Eelay baa Bacadweyne kuga fuushee. Eelay sooma ogid inay Soomaali ay yihiin? Soomaali inay yihiin sooma ogid? Oo dadka ugu sharafta badan oo ugu qayrka badan inay yihiin sooma ogid? Ma Eelay baa cay noqotay? Waxaan kuu sheegay, ummadaha islaameed ee aad caayaysid iyo qabaa'ilada islaameed ee aad caayaysid waa la xishoonayaa oo waxbaa la iskula harayaay. Sagaara Dilow, shalana Irir adigaa waday oo odagaan caawa aad ku dhegan tahay iyo qabiilkan aad ku dhegan tahay, shalay adigaa Irirnimo uga soo horjeedoo lahaa, "Anigaa goormuu beer lafa yeeshay, beer goormuu lafa yeeshay?" Adigii lahaa. Saakana dhaka kale aad ka soo jeesato, xaggaad ka soo jeesatay. Waxaan kuu arkaa jaatuus ay dhalay ah, laakiin anigu saakay Habargidir inta soo hadal qaado oo Cayr soo hadal qaado, afka anigu aan leeya iiga dhici mayo, laakiin way ku ceshanayaan. Afdheeri anaa halkaan u fadhiya, laakiin ballan baan kugu qaaday. Ballan u geeya Sagaara Wase, u geeya kii sagaarada fuuli jira, u geeya Sagaara Wase, u geeya Sagaara Wasow. Ilaahay waxaan ballan kula galay, Ilaah waxaan ballan kula galay, haddaad maanta kadib inta meel iisoo fariisatid aad ciddayada caysid, Ilaahay ballan waxaan kula galay inaan aniga iyo adigu meeshay noqota baa kaa de inaan aniga adiga iskala hadno. War maxaa kaa galay? Lugtana miyid, faraskana miyidi, maxaa kaa galay dilkaas? Aniga saaka adiga aad ii bootaynaysido, aniga aad igu dilaysid, awoodda xaggee ka keentay? Waryaa, soo ma ogid ninka diinka ku baray ee caawa kugu baray ilaa gobolada dhexe xaaraanta inta afkaaga ka gooya xalaasha ku baray inaan anigu ay, soo ma ogid? Yaa waryaa, soo ma ogid? Haddaba waxbaan habranayaa, abtiyaashay inay yihiin baan habranayaa, inay eheladayda yihiin baan habranayaa, laakiin hamoodin inaan ku caayi waaye, hamoodin. Sagaara Wasow, wax badan baan ku arkay adoo dir ku dhegane. Ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, haddaad subax kadib aan ku arko adoo ku dhegan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta ku dhaafaysa inaanan ahayn. Waryaa, markaad ilaada Bacadweynaa lahaystaa, waryaa, anigu inta la dagaalamay oo cudud iyo awoodayda aan kula dagaalamay, ayadoon cid kale oo xataa kuwa ciddayda aysan iisoo gurman oo kuwa dowlada ku jira aysan iisoo gurman baan, waryaa, ilaa Xarar Dheere anigu aan istaagay. Shabaabna waa kuwa caawa wiilashaadii maydkoodii caws weyne iyo adduunye ay daadsan yihiin. Anigu malihi reer hebel weeye, reer hebel weeye malihi, laakiin haddii fulitaan ay noqoto, waryaa, waxaad ka bilowdaa afka ilaa waxaad ka bilowdaa maxay ay toonay Galgaduud oo dhan ka bilow ilaa Xarar Dheere ku gee. Waryaa, adiga soomaa midkay kula joogaan? Aniga shalay maana daraadiiba ii yimaadeene oo anigu aan weliba iska daaye. Haddaad se ii keentid gabar qubays ah oo inta Bacadweyne joogtaan ku iri, gabar qubaysa oo inta Bacadweyne joogta Shabaab ay soo dhex maraan, xataa haddaa ii keentid, alla ilaa lacag dhimataan adiga ku siinaya. Anuu qabiil islaameedoo culmo iyo caamale u gafi maye. Eelay aniga waa eheladayda u gafi maye eelay, laakiin waxaad ii keentaa. Laakiin adigu saakaad maydkaagii wuxuu dhex yaalla. Bal calanka aan laalaabay ii kaadiye. Daarood madaxiisa aan madaxa u saartay inaan ku raali gareeyo ilmaan ayeyda u ahay. Waryaa, adigoo Xarar Dheere intay joogaan, Xarar Dheere intay joogaan caawa ay ku leeyihiin kuwii adiga dadkuugu xigay, maydka wiilashaada intay bannaanka waran yihiin ay ku leeyihiin, "Waryaa duuga, waryaa kaalaya qaata kan." Soo adiga ciddaada maan kuwa baaba'aysa? Soo adiga ciddaada maan kuway fuulaan? Waryaa Sagaara Wasow, soo kuwaaga maan? Yaa yay u ron yihiin Shabaab? Waryaa, markaas Shabaab baa Bacadweyne jooga, qubayshow bacda. Waryaa, afka aad nagu taagaysa nagala bax. Eeyow, eygu dhalayo, sagaarada wasay, wax sagaaro wasay adigaa lagaa arkaa eh. Waryaa, maadaa iga celiyey markaan anigu shalay la dagaalamaya? Adigu waa aad hoganaysay.
Waa aad oganaysay hoostaada markay kugu karbaashayeen, laakiin anigu awoodayda inta banaanka soo dhigayba, waryaa, aan iska celiya. Markaasaan weliba labada dhagood inta ku dhiftaan Xarar Dheere waxaan ka soo qabtay, waryaa, waxaan ka soo qabtay nimankoodii ugu madaxda ahayaan ka soo qabtay. Maadaa ii hiilinaya, waryaa? Qofkee ii hiilinayay? Qabiilkii ugu horreeyey ee Shabaab in la bacsan kara noqday anigu ahaa, anigoo gabar, anigoo qubays ah buu ahaa. Adiga xaggee jirta, waryaa, markay gabdhahaaga fuulayeen, markay ilmahaaga gowracayeen, markay naasaa ka jabay? Xaggee jirta, sagaara wasow? Maadaa dad ku caaya inay Shabaab ay la nool yihiin? Maadaa dad ku caaya adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiya eeyow eegu dhalo dhuqdhuqloo dhuqdhuqa ah? Waryaa, maadaa aniga igu caayi kara anigoo xabadda inta saa ugu ridaan ku idhi ilaa fata biciid kaga soo jeestay? Markii dambena, waryaa, anaa sii daayay. Bacad weynana 14-kii boqolkaan saa ugu hareerayay. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan madaxa soo gelin oo bilaahi baan ku dhaartay.